Waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan noo haya weriye Axmed Saki Daahir Xasan.
Garabkan haweenka ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye ee degmada Maxamuud Haybe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si adag u taageeray waxqabadka muuqda ee xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ku tallaabsatay muddadii ay talada dalka hogaaminaysay. Waxaanay caddeeyeen inay hiil iyo hooba la barbar taagan yihiin xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo xukuumaddiisa.
Waxa weeyaan xafladan ballaadhan ee qiimaha badan ee isugu yimaadeen haweenkii degmada Maxamuud Haybe, xusbigayagiin baan nahay. Maantana dardartayaga iyo culayskayaga iyo miisaankaygii baan doonaya inaan intii kasii badino oo aanu ku taageero xusbiga xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha maanta. Haddii aanu nahay degmada Maxamuud Haybe, garabkii haweenka ee degmada Maxamuud Haybe, madaxweynaha maanta jooga iyo xukuumadda maanta fartaasaan ugu codaynay, waanu ku badhaarnay fartii, waanu ku barwaaqownay, Ilaahay baa wax nagu siiyey, cirkaanu ku maraynaa, mar labaadna waanu ugu celinaynaa. Soo ahaa maaha waxlaaf xumadu colaadna waxba kaamada nabadna way kaa fogaysa. Waxaan sheegayaa dawladdu maanta waxay qabatay waxaan la koobi karin oo laga sheekeyn karin. Maxaa ka mid ah wasaaradaha aragtay maanta maalin walba la furayo? Ilaahay haddii laga yaabayo wasaaraduhu ayadaa geli jirtay oo xaggana ka geli jirtay, xaggana ka geli jirtay. Waa idinka arkaya maanta wasaarad waliba dabaq weeyaan, macaa taxad hoose lama dhisin, waa dabaq wasaarad waliba.
Maanta taageerada buuxda ee aanu la garab taaganahay dowladda maanta uu hogaamiyaha ka yahay madaxweynaheena Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa aanu ku taageeraynaa waxqabadyadeeda wada muuqda ee aan beenta ahayn, ee indhihii caafimaad qabaa ay arkayaan, indhihii aan caafimaad qabnimo arkayaan waxqabadka ay maanta dowladdu qabatay iyo sida ay maanta waddankeenu horumar u taagan yahay, ee dhammaanteen aynu ay tahay inaynu ku faraxno oo waxqabadka madaxweynaheenna iyo dowladeenna iyo ballanqaadyadiisii uu ballan qaaday een beenta ahayn ee dhammaantood wada fushay.
Haddaan haweenweynaha nahay inaan isbarbar taagna ayaanu doonaynaa wixii go-aankay soo jeediyeen odayaashaydii, cuqaasha iyo salaadiintayadu, taasoo ah inay isgarab taagno dowladda maxaafidka ah, aan barbar taagnaano, taasoon ku barbar taagannahay waxqabadkay qabatay iyo wixii fiicnaa ay muujisay dalka ka qabatay.
Kollayba shicibka Somaliland waxaan leeyahay aflagaadada iyo edabdarrida iyo ereyga xun iyo cayda waxba waxaan ceeb ahayn ma taro. Dadka Ilaahay baa meesha saaray, maalintoodaanay tegayaan.
Muxaafid baanu nahay anagu laga bilaabo, shaqa kuma lihin wax mucaarid leedaa. Nimankaa caytamaya ee hadlaaya ee waxaan munaasib ahayn ku hadlaaya, rag iyo dumarba, midna anagu raalli kama nihin.
Madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud annaga oo garab taagan, marka annagu waxaanu u sheegaynaa in aanu hiiliyahooba la garab taagannahay. Dadka miidyaha ka caytama na annagu waanu u qajilaa, annagoo haweenaanu ragga qaarkood u qajilaa waxa ay ku hadlaayaan markay miidyaha ka caytamayaan. Wallaahi inaanan been idiin sheegayn, marmar baa naxa aan qajilaan adaa nimankaa miidyaha ka hadlayaa miyaanay is hadhowto dib isu akhrisanaynin, taariikhda meesha madoobay barta madoobay ka gelayaan miyaanay arkaynin? Laakiin waxaanu leenahay waa raggayagiie, Ilaahay ha soo hadeeyo, yaqiintana Allaha garansiiyo, qalbigii fayow iyo indhihii caafimaad qaba iyo calooshii wanaagsanba way arkaysaa qofkii wax qabtay, qof walbana waxay qabtay taariikhdaa qoraysa.
Garabkan haweenka ee xisbiga Kulmiye ee degmada Maxamuud Haybe ayaa ugu baaqay mucaaradkan inay la yimaadaan barnaamij siyaasiya oo ay dadka wax ugu qabanayaan, hase yeeshee aan loo baahnayn aflagaada iyo cay warbaahinta laysku mariyo.
Wararka kale ee aanu idin haynana waxa.